M30 oo 30 kilomitir cadowga ku sugan ayay xooggeenna dalka ku beegsan karaan. Sikaabo laba dhuumood ah keliya ma ahan in cadowga yaryarka ee khawaarijta lagu bacsanayo. Sikaabaha laba dhuumoodka ah goobaha dagaalka ee xuduudaha ayaa xitaa loogu talagalay. Ha jabo cadow kasta oo uu dalkeenna leeyahay. Kani waxa uu ka mid yahay hubka casriga ah ee dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya, lagu xoojinayo ama lagu quweynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliya. Intan un ma ahan oo keliya, wax kale oo ka waaweyn ayaa jira, kuwana jidka ayay ku soo socdaan ilaa iyo la helo diyaarado dagaal oo casri ah, si cadow kasta, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, loo dhabarjibiyo, Soomaaliyana ay noqoto dal awooddiisa ay gacanta ku hayaan xoogga dalka Soomaaliyeed, xuduudaha dalka oo dhanna ammaankiisa ay xaqiijiyeen. Aniga ahaan, ka muwaadin ahaan, sharaf iyo wax aan ku faani karo oo aan ku farxo ayay ii tahay in qayb ka mid ah hubka casriga ah ee ay dowladdeenna soo iibsatay ama ay la wareegtay aan intan erayada ah ee kooban idinkaga soo jeedinayo. Waxaa la yidhaahdaa, sida la ii sheegay, BM waxa uuna ka mid yahay BM-ka kuwii ugu dambeeyey, ma ahan kuwii aad maqli jirteen wakhtiyadii hore, kuwa casri ah ayay yihiin. Noocyada kale ee aad arkayseen ama muuqaalka haddaba aad ka dhex arki kartaan ayaa ka mid ah hubka lasoo bandhigi karo. Yacni marka aan leeyahay lasoo bandhigi karo, qaybta yar un baan soo bandhigaynaa oo naloo oggolaaday. Kuwa kale ee waaweynna cadowga aanan filaynin ayaa goobta dagaalka ku arki doona. Guul Soomaaliya oo mid ah, insha Allah. Nuucan oo ah nuucyadii hore ama isagoo qadiimi ah oo sikaawaha haldhuumoodka ah ayay horey u haysteen xooggeenna dalka. Hase ahaatee hadda waa la sii casriyeeyey, waa la quweeyey, waxaana loo keenay sikaawo laba dhuumood ah oo xitaa dowladaha waaweyn lagula dagaalami karo haddii ay ku soo xadgudbaan ee arrintu ay dagaal foolka fool ah ama dowlad ka dowlad ay gaarto. Keliya ma ahan in cadowga yaryarka ee khawaarijta lagu bacsanayo. Sikaabaha laba dhuumoodka ah goobaha dagaalka ee xuduudaha ayaa xitaa loogu talagalay, sida saraakiisha ku xeel dheer arrimaha hubka ay ii sheegeen. Kanna waa M30 oo 30 kilomitir cadowga ku sugan ayay xooggeenna dalka ku beegsan karaan ilaa masaafada fog ee 30-ka kilomitir ah, halkaasi oo uu ku duqaynayo. Mana jiro Shabaab u bacbacdhigi kara. Iska daa Shabaab iyo khawaarijta iyo waxyaabaha lamidka ah ee cadowga gudaha ee xuduudaha dalka ayaa kan oo kumanaan ah oo aanu helno lagu difaaci karaa. Waana hubaa geesiyada dalkeenna ee hubkan loo tababaray kuna dagaalami doona in ay hayaan qalbigii iyo wadnihii laga dagaalamayey, ayna yihiin xaqudirir aaminsan qarankooda inay u dhimanayaan. Alla weyn ninkii aaminaa awood leh.